Waxaa halkaa u jiifa waxay tahay waa gunaanad inaan shirka inaan ka qayb galno.
Suuban Mahad Diiriye waa haweeney sheegtay inay tahay madaxweynaha xaqa ah ee Jubbaland, waxayna magaalada Muqdisho u timid si ay ugu qayb gasho shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaasi oo la filaya in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Suuban Mahad Diiriye waxa ay sheegtay in loo diiday inay ka qayb gasho shirka wadatashiga dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxayna muddo 7 cisho ah hor fadhidaa iridda laga galo garoonka Aadan Cadde iyo inta u dhexeysa Hotel Jaziira, iyada oo markaasi ku jiifta darin ay kaga xigsatay dhulka.
Run ahaantii waxaan ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sida xaqa ah iyo xorta ah ay shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Waxyaabaha halkaan ay fadhiisiyey waxay tahay dhacdo igaga soo dhacday Hotel Dikaal oo ay booliska igala soo baxeen qolka. Sidii anigoonan dembiile ahayn ayaa waxaa la iila dhaqmay gaf dembiile inaan ahay, maxkamad been laygu saaray. Kadibna maxaa la dhahaa ii sheeg ay caddaatay inaysan waxaasoo dhan wax saxa ahayn. Markaas waxaa imaanayay Axmed Madoobe ayaa imaanayey. Ma in Axmed Madoobe layga cararsiiyo oo la rabay inaan sas inta qaada aan iska taga miyaa la rabay, ma garanayo. Balse aniga waxaas intaan ku mashquuli lahaa waxaan go'aansaday wixii aan ummadda ka soo ballan qaaday oo ah inaan masiirka ummadda u shaqeeyo. Ayaan waxaa codsaday inaan halkaa u fadhiisto. Waxaa halkaa u jiifa waxay tahay waa gunaanad inaan shirka inaan ka qayb galno.
Muddo intee laga inta jiiftay marka?
7 beri.
7 maalmood.
Khamiistii baan bilaabay.
Waa tahay. Arrinka la yaabka leh ayaa waxay tahay in Suuban Mahad Dirir oo sheegtay inay tahay madaxweynaha shacabka ee Jubbaland ay shacabka doorteen ayaa waxay tahay in 7 habeen ay halkan sujaayadan ay ku seexanaysay, islamarkaana arrinta halkan ku qasabtay inay u seexataan ay tahay aayaha shacabka Jubbaland inay kala hadasho, islamarkaana ay ka qayb gasho shirka ay ku ballansan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna sheegtay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba ay u turaan haweeneydan doonaysa in ay ka garanto xaaladda Jubbaland, waxayna sheegtay inay aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland.
Run ahaantii waxaan u farayaa dowladda federaalka, waxaan farayaa waa inay shacabka dhegaysataa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay 7 beri ayaan halkaa fadhiyaa. Mana ahayn 7 beri inaan halkaa fadhiyo, inaan halkaa seexda ma ahayn. Waxay habeenkii koowaad oo halkaa aan soo fadhiistay in maxaa dirintaas ayaan ku seexday, aniga gabdho kale aan ku seexanay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oon maxaa la dhahaa halkaan soo fadhiisanay in nala dhegaysto, nala maqlo, balse ma dhicin. International communitygana waxaan leeyahay arrintan waxay ka soo horjeedaa xuquuqul insaanka in halkaa la igu daawado anoo halkaa meesha aan fadhiyo waa Jasiiro horteedii. Waa kaasaa international community meesha deganaayeen, airportkii waa kaasaa, cidii arki weynaysa ma jirto, siyaasiyiintii dhan baa inta maraysa. 7 beri inaan halkaa fadhiyo waxay ku tahay sharafta iyo karaamada dowladnimada Soomaaliya ayay waxay ku tahay karaamo xumo. International communitygana waxay ku tahay inaysan xuquuqul insaanka la ilaalinaynin.
Suuban oo aaminsan inay tahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland ayaa horey usoo noqotay musharax madaxweyne Jubbaland, iyada oo safar dhulka ah ku martay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meelmariyeen hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed, hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo siyaasadda isbeddelka cimilada. Shirka golaha wasiirada uu shir gudoomiye hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sidoo kale lagu ansixiyey istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka, axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa, heshiiska iskaashiga arrimaha waxbarashada ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya, Turkiga iyo heshiiska ilaalinta laba jeer canshuuridda iyo ka hortaga labaxsiga canshuuraha saaran dakhliga u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya, Qatar. Sida uu sheegay sihayaha wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud.
Waxaa maanta lagu ansixiyey golaha wasiirada siyaasadda isbeddelka cimilada. Waxaa kaloo la ansixiyey siyaasadda hindis sharciyeedka hay-adda dhiirigelinta maalgashiga iyo istaraatiijiyada dhiirigelinta maalgashiga. Waxaa kaloo maanta la ansixiyey axdiga Jaamacadda Carabta ee la dagaalanka musuq maasuqa, hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta ee aqoonsiga dadweynaha oo wasaaradda arrimaha gudaha keentay, heshiiska Soomaaliya iyo Qatar ee dhinaca canshuuraha ah iyo heshiiska Soomaaliya iyo Turkey ee xagga waxbarashada ah. Kuwaas waxay ahaayeen hindi sharciyada iyo siyaasadaha maanta ee golaha wasiirada Si aqlabiyad leh uu ku ansixiyey. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin dheer oo wasiirka waxbarashada uu noo soo jeediyey, Mudane Goodax, oo looga hadlayay siyaabaha loo dhiirigelin karo loona tayeyn karo waxbarashada Soomaaliya, oo aan ognahay 10-ka sano ugu dambeysay ay soo qaadatay marxalado kala duwan, maantana meel fiican marayso, laakiin weli u baahan in la dardargeliyo. Waxaan ognahay in manhajka fasalada koowaad ilaa 12aad ay Soomaaliya ku qoran yihiin oo Soomaaliya ah, tayeynta macalimiinta ardada, kormeeridda iyo korjoogteynta wasaaradda waxbarashada iyo goobaha waxbarasho in la tayeeyo. Marka wasiirku wuxuu noogu warramay si dheer meesha ay maanta u marayso iyo daadihinta ay wasaaradda iyo dadaalka ay wasaaradda ku wado sii xoojinta waxbarashada waddanka. Kadib waxaan dhegaysanay warbixin kooban ay wasaaradda gaadiid dekedaha inoo soo jeedisay wasiir Maryam oo ku saabsan heshiiska Soomaaliya, dekeda Soomaaliya iyo Albayrak ay galeen, oo muddo 3 sano iyo bar intay dowladdan jirtay uu wadahadalladeeda ay socdeen oo haddana meel fiican soo gaaray, ay ugu wen yihiin saamin qaybsiga faa'iidada ka soo baxda dekeda ay dowladda ay kala qaadanayso. Qodobo toddoba ah ayay ahaayeen oo ay heshiiska wasaaradda ay kula heshiinaysay Albarakaat Albayrak. Waxaana muddo dhow, Khamiista soo socota hadduu Ilaahay, la keeni doonaa faahfaahinta heshiiskaasi oo dhammaystiran si ay golaha wasiirada go'aan ugu gaaraan.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Halkan maanta waxaa xarigga looga jaray Home Bakery oo ah goob cusub oo lagu iibiyo qaybaha kala duwan ee bakeryga. Waxayna noqonaysaa goobtii ugu horreysay ee si casriya ama qaabkan loo habeeyey ee laga furo magaalada Muqdisho. Waxay ku dhex taallaa Muqdisho Mall, waana qayb cusub oo loogu talagalay macaamiisha bakeryga in lagu qanciyo. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ka socday dowladda Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo ganacsato. Intooda badanna waxay aad u jeclaysteen noocyada kala duwan ee halkan lagu soo bandhigay ee ah cunooyinka fudud ee loogu talagalay dadku inay ku nastaan. Munaasabadda waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay oo ugu horeyn uu ka mid ahaa Ambasador Cabdidheeg. Sidoo kale waxaa ka hadlay Cali Xaaji Iimaan, Xildhibaan Cabdiqaadir Shido iyo weliba sidoo kale Brofesor Carabow Ibraahim Nuur. Dhammaantoodna waxay sheegeen in aad u jeclaysteen noocyada kala duwan ee cunooyinka fudud ee goobta lagu soo bandhigay.
Waxaa maanta farxad noo ah oo Ilaahay mahaddiisa ah, mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh, in caasimaddii Muqdisho, kabitaalkeedii, xaafaddii ugu weyneyd, Xamarweyne, Muqdisho Mall, inaan ku sugannahay maanta. Waa Ilaahay mahaddiis. Laydinkagama warramaayo taariikhdan ninka Cabdulaahi Ali Adoon maalgashiga iyo kambaniga ay ku sameeyeen oo laga soo bilaabay Muqdisho Mall aad aragteen, mallkaa quruxda badan loo dadkaan oo dhan isugu yimaadiin, Muqdisho Apartment ku xigtay, Muqdisho Supermarket ay ku xigtay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiis ah inuu noo furay, uu noo sameeyey Home Bakery oo casri ah aad idinka indhihiina ugu jeedaan. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad idinkaga mahad celinayaa sida aad noogala soo qayb gasheen. Waa Ilaahay mahaddiis. Maalgashiga lagu samaynayo dalka waa u jeedin iyo waxa quruxda badan leh oo hortiin yaallo, ma aragtay, Home Bakerykan cusub oo casriga ah. Marka maanta waa furitaankiisa waaye, hadal iyo khudbo looma baahna. Waa idin soo dhowaynaynaa, waa mahadsantihiin. Garbahayga waxaa joogo, anigoo ku hadlaya magaca Cabdulaahi Cali Adoon oo ah ganacsado weyn iyo shirkadda Alxarameyn, shirkadda Muxaram.
Waxaan aad ugu mahad celihaynaa oo aan aad ugu mahad celihaynaa Cabdulaahi Cali Maxamed Cali Maxamuud, Cabdulaahi Cali Maxamuud oo loo yaqaano Cabdulaahi Cali Adoon, oo sameeyey initiative badan, mataqaanaa, fikrado badan keenay waddankan oo aan qof kaloo ka hortiis keentay amba la uga dayday oo aysan jirin. Wax alla wuxuu dibadaha ku soo arkay ayuu waddankii ku dabaqay inuu ka sameeyo. Waxaan u mahad celinaynaa 200 goor, maxaa yeelay ninku hadduu fikir fiican keeno oo dadka iyo dalkaba waxu taraya, iska dhaaf wax kale, waa cibaado xataa. Waxaan leenahay marka qofkii Ilaahay wax siiyo inuu la yimaado fikrado nuucaan ah Oo dadka iyo dalka wax u taraya oo dhinac kasta uga qayb qaadanaya dalka. Waxaan nala ka rabaa annagana haddaan shacbigi nahay waxyaalaha saanahoo aad qaasha u ah oo aad u quruxda badan leh oo aad u taariikhi ah inaan ku soo hiranno, aanna dhowrno oo dhaqaalayno.
Haddii aan nahay asxaabta reer Muqdisho, moolka Muqdisho Home Bakery laga furay, wallaahi runtii Cabdulaahi Alcadoon waxaan dhihi lahaa kudayashuu mudan yahay. Marka maalgashigu dalka ku wadana aad buu ugu mahadsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa inta kaloo haysatana inay ku dayataan rajaynaynaa insha Allah. Farxad bay noo wadataa kulligeen degmada Xamarweyne moolka Muqdisho in bakeryga laga furo. Maasha Allah, waa soo dhaweynaa Cabdulaahi, Ilaahay khayr ha ku siiya insha Allah.
Maanta waxaan Soomaaliya hore looga baran oo maalgashi ah, ummad fara badan oo baahneedna ay shaqo ka heshay, inaan maanta ka soo qayb galo kabacdii 60 sano kadib aan ka soo qayb galo, farxad weyne ii taha aniga. Waxaan idiin sheegaa, caalamka markaad martiin, ninka shirkad waa abuuraa, laakiin dadka ka faa'iidaysta waxay naqdaan dadka shacbiga ah ee u baahan oo ka heli kara. Waxaan isleeyahay meeshaan iyada ah oo moolkan isaga ah, magaalada inteeda badan waa madoobeed, runta xaqiiqata haddaan runta sheegno, laakiin maanta waxay u muuqataa in lagu soo kordhiyey wixii naga maqnaay oo dhan. Ka aniga ahaan sokoraan qabaahe, meel halkaasa ayaan waxaan ka dooni jiray rooti qamadiya ama dibadaa laygaga keeni jiray. Marka intaan deganahayo haddii maanta ka helay, waxaan leeyahay waa u ducoyhaa, aad iyo aadaan ugu ducoyhaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadda oo maqsuud ku ahaa noocyada kala duwan ee cunooyinka fudud ee halkan lagu soo bandhigay waxay sheegeen goobtan inay tahay goob casriya, noocyada kala duwan ee cunooyinkana ay yihiin kuwo lagu soo hiran karo markii loo eego qaabka loo diyaariyey, inkastoo dadka diyaarinaya ay isugu jireen Soomaali iyo ajaanib aad ugu takhasusay samaynta cunooyinka fudud. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.